Iyo kaadhar baan idinkala shaqaynaya. Taana aniga noqon mayso cidday tay intaan dhaliisha saaraan bartaa ka baxaya haddii dadweynuhu qaban waayo. Ma ihi ninkuu sheegaya wasiiradu sidoodii bay buurta korayaan ay soo degayaan. Sidee aniga taa la yidhaahdaa? Ma suurtogelayso, mana noqonayo ninka. Ma maqlaysaa? That is not me. Guushaanu walaalanay, haddaanaan guusha walaalahayn waxba isku dayi maayo. Guushaanu walaalanahay, awowgay guushiyay walaala ahaayeen, aabbahay warankay walaala ahaayeen, abka iyo sinjigay guusha iyo warankay walaala ahaayeen. Guuldarro walaalama nihin. Guuldarro dadka soo hooyeyna waa kuwa lugahana haya. Maanaan soo hoyn, kamaanaan talin, mana aqbalayno. Carruurta iyadana dhiigga awowgood baa ka qaylinaya, waxay u aqbali waayeen gudnimada. Taa weeye, wuxuu doonaa ha saxeexo. Annana waxaanu saxeexnay inuu gurigii hooyadii qabto. Xarshid iyo Jabuuti tuu kala dooranayo, warqaddii go home mustafriskaan u jaraynaa, isna wax kaloo ka sheekeynaya. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Wacalaykum asalaam.
Ma maqlaysaa, Liibanow?
Waan ku maqlayaa.
Waran, Liibaan?
Yaa.
Waxa weeye nin Garxajisa waa Hargeysa, waa nin Garxajisa oo Hargeysa jooga, waa jabhaddii gudaha ka shaqeysay lixda gobolba.
qoladii jiifta Sax.
Markaa hawsha wadan waan kugu taageersanahay, garabkaaga had gala baan ku leenahay sidaad guddiyada u dhistay, sida hawsha wadaba aad baanu la soconaa. Annaguna waxaanu nahay waa jabhadda gudaha ka shaqeynaysa lixda gobolba way ka
Hawshiina oo dhani way dhaqaaqaysaa marka ay dhaqaaqdo nidaamkii dowladnimada ee dadweynuhu dibadda ka dhisayeen. Brotocolla inaynu idinku socdo bil quraata inay wax maqnaadaan lama rabo. Dad dhisan, ummad dhisan, wada socota, gude iyo dibad iyo dareen wada shaqaynayaynu ku shaqaynaynaa. Maaha inaynu dhaliil iyo ceeb iyo aflagaado u geysanayno madaxdeenna dhaqanka iyo siyaasadda. Taladaynu ku kala duwanaanay, tanaasulkaynu ku kala duwanaanay, faatixada faraha badan lay qaadanayaan sidii abgaalka ayaynu ku kala duwanaanay. Faatixadu abgaal diidayna annagu qaadan mayno. Sheekh Xasan iyo Sheekh Shariif yidhahdeen suma wallahi suma wallahi shirkoolaanu gelayna.
Ba ku habsaamaya.
Warku waa dhan yihi. Waad mahadsantahay, Mujaahid. Alo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Calaykum asalaam waraxmatullah.
War may maqlaysaa, Liibaan? Yar baan anigu rabaa inaan ku daro inaad radadii ogolaanaysid.
Soo dhawow, Mujaahid.
Kolley halgan baynu ku jiraa. War niman yahow, beesha Garxajis hadday noqoto cududeeda iyo arrinkeeda iyo halkay wax marinayso iyo structurekeeda, inaad ergacaliyo inta adiga lagu taageersana ku daba taagannahay. Waqtiyadan oo kale markay howluhu bilow yihiin, isku dhac iyo reshuffle iyo muxuu ahaa way dhacayaan. Taasna waxa weeye waxaa kala baxaya reer Xamarku waxay odhan jireen bur iyo biyaa loo kala baxaya. Haddama fahat, wayna muuqataa, bur iyo biyana waa loo kala baxay.
Sidaa weeye,
Gowdhe adeer, ninkii halgankaa taageersanow, halgankaa ninkii taageersanow, ninkaa kusoo daba fay.
sidaa weeye.
Ninkii kale afka buuraya ee le waa lay ducoduceeyeynaa.
Dareenka dadweynaha ku dabafayl maha Liibaan.
Waa sidaa weeye, warku intaasuu ku dhan yahay niyo.
Waan ku salaamaya, Landheere.
4, 9, 1.
Waa dareenka dadweynaha lagu dabafaylaya, maaha meherad Liibaan leeyihi. Anigoo idaacadda Alcadaalaan lahaa, laakiin dareenkan ma lihi, dadweynaha leh. Hallow, nin baa xalay soo hadlay, xagga xukuumadda ka socday. Wuxuu yidhi arrintan iyay ka goodaa? Wuxuu iga sugayay ana iga goodaa.
2, 5, 2, 6, 3,
Haddaa maqlaysaa, ina Biixi buu ka socday. Waxaana arrintani waxay ka godaa dareen dadweyne. Wuxuu yidhi dadweynuhu maxay rabaan? Haddaa maqlaysaa, waxay rabaan ina Biixaad ka socotaay, ina Biixi weydii baan idhi. Annaga hana weydiin waxay dadweynuhu rabaan. Haddaa maqlaysaa, ina Biixi waxay dadweynuhu rabaan weydii, isagaa og. Wuxuu ku jawaabayna isagaa og. Sacaadi ma maqlaysaa? Dareenkan dadweynaa leh
4,
waa rabitaan sumcad iyo karaamo beeshii u dhalatay magaca Garxajis iyagaa rabaa, waa dareenkoodii.
4, 3, 6, 8.
Daadna lama qaban karo.
Asalaamu calaykum waraxmat Liban.
Anna isku dayi maayo inaan qabto. Ninkii iga dalbaday inaan qabtowna waad qaldanta. Inaan yaroo 20 jira xiniyaa qaban maayo. Askari cilanoo darajada laga qaatay xiniyaa qaban maayo. Haddaa maqlaysaa, inaan u legdimaayo Khadarlaangadhe inuu naaska ka qaraaco, u legdimaayo 20 jir xiniyihiisa ku jira in kalbad lagaga saaro.
35 hablood gaadhi qabaala ku guri maayo oo Gabiilay la geyn maayo. Raalli kama yihi. Ragga raallida ka ahow, idinka idiin taalla. Ku gura qabaalka, qabta dhallinyarada, xiniyaha qabta ka gura. Falastiin ha lagu sheego, sumcad ha dhuuntaan, karaamadooduna ha dhuumato. Wertaa kuma jiro, horena raalli ugamaan ahayn. Saakana technikaan ka qaatay, shalay naaf baan ka hadlaayay oo rag baan uga daba fadhiyey. Saakana cidna naftayda uga daba fadhiisan maayo, waayo xiniyahaygaaba halis ku jira in la guro, kalbad lagu qaato. Qof walaba xiniyahaaga badbaadi, gabadh walayba naasahaaga in la qaraaca badbaadi, inan walayba in qabaal lagugu rito, Gabiila lagu geeyo, naftaada badbaadi, sumcaddiina badbaadiya, cidna ha u daba fadhiisanina. Soo caadi maha warkaasi oo ma caddaa intaynu ku ballannay intaa weeye, walaalayaal. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sayid Liibaan, aad baan ku salaamay adiga iyo daawadayaashaba.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhawow.
Waa mahadsantahay walaal, on dhawa. Waxaan ku weydiin lahaa walaal, anigu waxaan ahay nin Garxajis oo Usteri baan joogaa. Usteri miya guddida lala xidhiidhayo ayaan rabnay inaad noo sheegto.
Idinkaa dhisaya, habaynaya, isu wada imanaya, waa ii soo qabanaysaan nambarkayga, waynu ka wada hadlaynaa dhammaantiin reer history oo dhan. Waa waddamada iyagu waxa weeye xagga dambe kaga jira liistada aynu ka wada shaqaynayno. Haddii laakiin ay soo abaabushaan dhalinyaro ahaan, hawshii programka waynu bilaabanaynaa, idinkana dhaqaaliina gacanta ku qabanaya, idinkoo ka madax bannaan guddiyada dibadda iyo guddiyada xisbiyada, because iyaguba idinka madax bannaanaydana waxay qaadanayaan go'aan aydaan idinku raalli ka ahayn. Hadday iyaguna dareenkiini ku shaqayn waayaan, idina dareenkooda ha ku shaqaynina. Waana go'aan ay idinku gaadheen, amaha mid Liibaan idiin tilmaamay. Xalay bay taasi dhacda. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad u mahadsantahay annaga.
Halo,
25263447.
halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaacadda iyo Liibaan Ducaqabe waan idin wada salaamayaa dhammaantiin.
Waanu kaa qaadnay.
Barnaamijka iyo hawsha iyada ah ee ka socota meesha mar walba anigu maaha annagu anigu number one baan ka ahay, waanad la socotaa barnaamijyada iyo dadka guddiyada aad magacowday iyo meelaha lagala xidhiidhayana waa dad aanaad wada aqaano oo isku xidhannahay. Sidaas ayaanu samaynaynaa. Anigu haddii aan joogo xaggan Scandinavianka, waxa weeye bal halkaa in yar noogu noqo dadka Scandinavianka jooga oo kale, halkaa lamaan socon oo maan dhegaysan oo maan maqal, iyay ku xidhmayaan ma Mawlid Weyrax iyo ragga la xidhiidha mise meelo kale?
Mawlid Weerax reer Ingiriis ba ayay ku xidhan yihiin iyo tiimkiisi iyo kooxdiisii aan magacaabay. Dalka Norway waa lasoo sheegayaa, waa howlaha soo socda. Scandinavianka waa lasoo sheegayaa. Waddanka Sweden iyagu ballan baan wada leenahay markaan howlahan kasoo farabaxo inaan safar Scandinavianka kusoo maro. Qolo waliba dhaqaalaheeda iyadaa gooni u guraysa. Guddiyada lagu aaminayo lacagta ee horkacaya waa dareenka dadweynaha, kuwa number one-ka ka ay safka hore kaga jira. Marka kuwaasaynu wada shaqaynaynaa, waa maqlaysaa. Laakiin ma isku milmayaan guddiyadii aa qaadacdeen go-aankooda iyo xisbiyadii aa qaadacdeen go-aankooda iyo diidmada qayaxanaynu Muuse iska celino ee aad dalbateen. Saddexdaas isku milmi maayo. Hadda waa maqlaysaa, wax u dhexeeyaana ma jiro. Go-aanka Caddo Gude iyo Ciro in la qaato iyo inaad go-aankan qaadataan, labadaa wax u dhexeeyaa ma jiro. Xaggana waanahay, xaggana waanahay, laba xag oo wada shaqaynayaba maaha. Xaggan xiniyaha la yska guraa, hablahana naasaha laga qaraacaa, waana la tanaasulaa. Xaggana waxaa la dalbanaya wax la yska celiyo. Xiniyihii wax la yskaga celinayaba sawtan la yska gurayo, si wax la yskaga celinaya, sawtan laysu qabanaya ee Caddo Gude iyo Cira u qabanayaan carruurtiin xiniyaha laga guro, qaarna la laayo. Xaggana waxaa ka doonaysaan wax la yska celiyo. Labadaa wada keena, xiniyahan kalbad kaaga saariya wax la isku celiyo ma jirto. Ma maqlaysaa? Nimanka meelahan lacagaha ku gurta ee dibadaha jooga ee xiniyaha doonaya carruurta inay ka saaraan, saaka lacagtoodiina waa la diyaar, xiniyahoodiina waa la diyaar, nin walibana waa xor. Daantani waxay daantan u maamushaa waa qalad. Daantani waxay daantan warqad ugu saxeexday, go-aan ugu soo saartaa waa qalad. Ciidamo islaag baa la dhisaya, guutooyinkuna magacyaa loo kala samaynaya, 20kiina si loo maamulo. Inan yar oo aad Turkiga kusoo bartay oo gudaha Somaliland ku tababartay oo waxa weeye qaadanaya leadershipka qaadanaya, derajana waynu bixinaynaa. Dahab caadiyaa la bixinaya iyo derajaa dibadda lagu soo sameeyey. Garxajis quwaysan oo karaamo leh oo sharaf leh ayaa la sharaxaya, ama cir hayse soo sharaxo ama cid kale hay sharaxdee. Haddaa maqlaysaa? Aniguna waxaan ku wareejinayaa talada civilianka. Iminkana civilian baa loo wadaa. Diyaaru maahi siyaasad inaan hogaamiyo, madax dhaqameedna maihi, horena uma dalban, dalbanna maahiyo. Suma wallaahiya, suma wallaahiya, suma wallaahiya. Ma rabo leadership ma siyaasadeed, mana rabo leadership cumaamadeed.
Soo maqlaysaan? Wallaan ka dhaartay, tabaladu waxay kusoo noqonaysaa civilian, waxayna kusoo noqonaysaa inta dad deegaanka xoraysa ayaa hogaaminaysa, hadday madax dhaqameed iyo hadday tala tahay. Kuwa la xoreeyey laftooda, Caddagud iyo Ciro, ee had iyaga laftoodu ha hogaamiyaan hadday doonaan, dad Garxajis xoroo ciidan leh. Haddaba maqlaysaan? Laakiin compromise ma gelayso karaamada beeshada, ma gelayso, mana geli doonto, waxna la iska weydiin maayo. Ducaad ma taasi waa intaa idinkaa go'aamiyey, anna saraan u qaadaya sawdkii aad dalbanayseen, 5 sano u qaylinayseen. Waa sidaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waan ka baxayaa Liibaanow, kor baan ugu qaadaynaa, waananu sidnaa, waananu sidanaynaa, meel kale u noqon maayo. Anigu halgankeenaas waanu dhaboobay, waananu kaga dhamaynaynaa. Ilaahay ha ku xafido. Garxajisna waxaan leedahay, hinjiyay hinjiyay maantay taagan tahay, waanay waxa weeye way soo dhammaatay, waanu dhaboobayaa, waanaynu ka dhabaynaynaa, waana dhab weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baynu u shaandhaynaya. Dad baa isku keen soo dhex tuuraya imika. Waxay ku ballameen in ay isku soo keen dhex tuuraan, inay sida maski iyo abeesada ciidda inoo soo galaan, laakiin hal sakan baynu ku hurgufaynaa sidan oo kale. Haddaba maqlaysaa? Meel walbana waa laynoo fadhiyaa, shacbigii baa shaqaynaya. Hebel sideenu yidhi, heblaayis dhab qabta, muxuu afduubaya dareenkii dadweynaha iyo dhaqaalihii laga ururiyey? Dhab siiya. Qof waliba wuxuu lacagtaydii soo celi. Group walba war dareen dadweyne lagama hor iman karo. Ninkii ka hor imaadaana wuu jabayaa. Ka gabbo rasaasta iyo xabadda, ka gabbo kacdoonka dadweynaha ama kacaanka dadweynaha. La jaan qaad, waan la jaan qaaday. Haddaba maqlaysaan? Cirrihi Caddo gudaba nin jecel baan ahaa, maxaan la jaan qaaday dareenka dadweynaha. Ma maqlaysaa? Hadeero la jaan qaaday dareenka dadweynaha, la qabsa kacaanka, ha ka dheerayn kacaanka. Dad baa wata, hooyaa wadata, islaam baa wadata, ina yar baa wata, xiniyaa laga guro cadhaysan. La jaan qaad, dhinacaaga ka raac, la qabso. Anna waan la qabsanaya, anna waan la socdaa. Ha ka dhicin salaamada, meel lagu sugtaa jiray. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fariin baan doonayaa, maadaama dhalinyartii Garxajis badankooda ay halkan joogto oo ay daawanayso barnaamijka, inaan fariin mariyo, maadaama ahay nin Garxajisa, Habar Yoonisa, Xasan.
Codka sare u qaad.
Fariinta aan doonayo halkan inaan u mariyo dhalinyarteena Garxajis waxa weeye, war maanta laba qodob baa inoo eeg. Labada qodob ee inoo eeg waxa weeye maanta inaynan masiirkeenna iyo waxyaabaha aynu inagu aaminsannahay inaynan Cabdi walaa Ciro walaa cid kale oo ku afirsatay inaynan u daba fadhiisanin. Kacdoonka shacab ee maanta bilaabmay.
Way waa cadhaysay, waana wiil dhallinyaraa. Waxaan filaya inu Cerigaabo ka soo qaraacayo, qadkaa ka go'ay. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa Liibaan Alcadaala iyo idaacadaba.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waa nin Garxajisa, waa nin Garxajisa oo Norway kala soo hadlaya, ee kala soo hadlaya.
Si fiican.
Norway waxay ku daba fayshan tahay ama aanu ayidsanahay ama aanu ku shaqaynaynaa afkii ahaa waxaan la wada lahayn ugu shaqayn maayo.
Oo dareenka dadweynaha.
Waanu leenahay, waana shaqaynaysaa, waana shaqaynaynaa. Ragga la shaqeeya baan ahay anigu kama mid yihi, laakiin waanu leenahay, waana shaqaynaysaa, waana guddi adiga koo simanaysa.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Laan Dheere, afhayeenkii dalka Norwayna waa ka inala soo hadlaya, reer Norway oo aan ku ogay Professor Maxamed iyo rag fara badan oo sumcad iyo karaamo leh oo dareenka dadweynaha si wacan ula shaqaynaya. Guul weeye, sidii guusha Maraykan oo kale. Reer Ingiriisna waxaan idin leeyahay, waa laydinkala ogaanaya. Hooyooyin dumar oo dhan iyagu horta xor bay ahaanayaan oo gooni bay waxooda u guranayaan. Dhalinyar oo dhanna waa qabaynayaan, daldal baa loo shaqaynaya. Midaan idiin sheego, waynu isu wada baahannahay. Odaygaa loo baahan yahay, inantaa loo baahan yahay, ka kalaa loo baahan yahay, halgankeenna idaacaddaa loo baahan yahay, anigaa ii baahantihiin, anigaa idiin baahan, ciidankaa inoo baahan. Waynu isu wada baahannahay, laakiin maxaynu doonaynaa inaynu ku wada shaqayno? Qadiyad runa oo dhaba oo cad, si aan guuldarro aynu uga fogaano. Hadda caadi may maqlaysaa? Dal waliba inuu guddida lacagtii isagu hayo oo uruuriyo waa good. Sacaad ma maqlaysaan? Laakiin inaynu qadiyad ka wada shaqaynaa dhaba, inaynu dhan wada jeegnaaba dhaba. We are all need each other. Garxaji sumcad lay, siyaasiyiintiisuna sumcad yeelanaysaa. 5 sano microphone baan ina Ciro u sitay. Garxajis oo mida oo dhammaystiran iyo kaadharhkiisii baan bartaa u saaray.
Muxuu darajo ku gaadhi waayey? Because Garxajis waa bilaa hub, waa bilaa ciidan. Sumcadna ma laha nimaan ciidan lahaynini, sumcad ma laha nimaan quwad lahaynini. Waxba waanu tari kari waayey, idina waxba waa u tari kari weydeen, isna waxba buu isu tari kari waayey. Halkaa markay xaaja marayso, haddaba waa maqlaysaan sababta uu halkaa la aamusayuu la jiifaana. Labada ninba labadaba Muusa ka adkaaday, wuxuuna kaga adkaaday waa ciidan. Mallaandheeranimuu kaga adkaaday? Waa maya. Saakana Ciro kala tashan maayo inaan ciidan sameeyo. Shalayna inaan idaacaddaa furto, maalin walba warqad baa Ciro loo geynayay. Xisbiga haddaa difeeya kuma jiro Faadimo Siciid, qaar Garxajisa, Khadar Dhukur iyo xisbigu sumcadda ka xumaynaya, fogeeya. Hadda codkii ugu badnaana xisbiga waan keenaya, kalamaan tashanina Ciro. Wax layga Cirana wuxuu yidhi maxaa baan ka fogeeyaa, xilba ima hayee. Habeen baan qudhaataa intaan Hargeysa ka soo dhoofay baan idhi xisbigiinna iyo waddanigiinna iyo jamhuuriyaddiinna aan daadifeeyey.
4, 6, 7, 3, 5, 8, 7.
Haddaba maqlaysaa go'aanka adag marka la qaadanayo, fulahaa labaclabacleeya, fulahaa shakiya oo idhaa shaqayn mayso. Qaar baa igu yidhi shaqayn mayso. Habar walbay soo qaraxdo, waxay dhahan aakhirka annagaad noo shaqayn doontaa sida hebel iyo hebel iyo hebel. Haddaba maqlaysaa, haddaan cid u shaqaynaya reerkan aan u shaqaynaya. Hadday cid iga soo adkaanaysana reerkana iga soo adkaanaya. Haddaan reerkayaga ka soo adkaadana, ninka reerkooda ka soo adkaadayna Biixi waanu legdaynaa, waanu dilaynaa, waanu kala laan badannahay, waanu kala laan dheeraysannahay, waanu kala deegaan badannahay, waanu kala ciidan badanaynaa. Abtirsooyina ayaa tahay baa ka dhacaysa. Soo ma maqlaysid? Qadiyadeennu way shaqaynaysaa, si toosay u shaqaynaysaa. Saxa markaasi sama qaanac baanay walla ma daalo. Nimanka isla liibaan ha daalo, ha niyad jabo. Ee naarihii 20-ka cisho aan ka soo dabaalanaya ma daalo. Cidaan ka soo horjeediya, cidaan dhaliilayaa toona ma jirto. Haddaba maqlaysaan, madaala waa Ilaahay. Ninkansaa idin hor fadhiyaa adduunyada yaree rafaad kale, nin daalo maaha. Muusaanu daalilaa, Habar Wel baanu daalilaa, Habar Jeclaanu daalilaa, Bahay Doriya Sheekh Saxaaqiyadaanu daalilaa, Laan baanu daalilaa, Qaran baanu daalilaa. War daali maayo, ha daalina. Dadweynuhuna way idin xiijinaysdaaye. Aynu wada shaqayno oo aynu ku wada shaqayno aragti dhammaystiran. Xiniya kuwa kugu jira mee waa kuwa lagula berber taagan yahay. War carruurtiina xiniyaha ka saar inaynu isku haysanaa. War haweenkiinu na xoreeyaya idin odhan. Taariikhda laguma hayo Garxajiisa carruurtoodu leedahay na xoreeya. Maxaa loo xoreyn waayey marka 33 hablood gaadhi lagu qaaday Gabiila la geeyo? Yaa abna dayuus, maxaad qarsanaysaa? Waxaad qarsataaba way ku qarsadaane. Marka ragga xiniyahooda bilaad loogu ridayo, bannaanka lagu tuurayo, intaa weeye. Cira kaadharkaan u qaaday karaamo uma keenin oo qowlkiisu shaqayn waa. Cadda gudiyo guddidan buurta u saaray aan ka soo shaqeeyey, aan tacab geliyey iyo G36-kii aan ku daba fayliyey iyo gaadhigii 70-ka karaamo uma keenina, Madheeraa la dhigay. Haddaba maqlaysaa, nin Madheera tala Madheere ku jirtana reerka in laga xoreeyo xor weeye. Garxaji ina Cadda guda lama xidhin, reer Garxajis baa Madheera la dhigay. Reer Madheere ku jirana waxba weydiin maayo. Habeenkay go'aamiyeen ururaa la qaadanaya, waxaan idhi Madheere dhexdeedaad ina Cadda gudow ka hadasha, ina Cirana buurbaa iyo albaabbaa qufulay, tolwaana uu noqday runta u sheega. Haddaa maqlaysaa oo yidhahda dareenka dadweynahaaga ilaasho. Siraan iyo Habar Jeclo wax ku ahaa, hebella kanuu ku ahaa. Sibay baashu isu kaa tustaa. Midho gudahaaga ku jira midho geed saaran looma daadiyo. Qowlkii xaajigu yidhina leadershipkay ka mid tahay inuu ku adkaysto oonu ka bixin. Midida Cira oo aan jeclaa isku qawracayana ninka qabanaya ku qawracaya miihi. Isagaa suicidala, isagaa qaadanaya. Waatan xalayna taa idin caddeeyey. Ma maqlaysaan? Garxajis iyo Cirri iyo Caddo Guda markay noqotona Garxajis baa weyn. Cira wuu dhimanaya, laakiin magaca Garxajis miyuu dhimanaya 20 jirka dalka ku nool? May wey. Sumcadda reerkani waa inay horena way u taagnayd, iminkana waa taagnaanaysaa. Hadalkana laysuma qariyo. Nimanka meelaha luflufaya aamusan oo qarinaya talada, nimanka meelaha gawaadhida ku cuna ee shacbiga ka qadeeya ee dareenka dadweynaha ka ganacsadaa qarinaya waxa dalka, waxa gudaha yaalla iyo waaqaca yaalla. Nimanka Ciro xilal ka sugaya iyo kuwa luflufa ayaa odhanaya yees boqor. Maya weeye. Ninka jeceli runtuu sheegaya, jabkiisuu diidaya. Ma maqlaysaa? Gaadhiguu ku jajabinaya saacadduu doono. Damiirku waa inuu shaqeeyo. Soo maqlaysaa? Xirsi gaadhigu kurta ka gooyey. Saakana intuu halkaa i fadhiista isaga iyana Jaambir in laydhaa Liibaan banjariya oo tiim yar yar oo saqajaaminana lagu ballamiyo, laydhaa dhaqaalaha kala wareega oo meel ku shuba. Dadka waxay yidhahdeen dal walba 50,000 keena. 50,000 ma idiin keena? Waxay ahayd ma idiin sheegaa? Waa tii ururada gobollada lagu tegay ee laydinku dhawaaqay, laydinku qawracayay. Dal walba waxa shacabka laga dalbaday mididii lagu qawracay inay soo iibiyaan. Waa tii loo qaybinayay odayaasha amar dawla muddaa odhanayay ee gawaarida shidaalka lagu shubanayay. Taasay guddidu dalbatay.
Taan idinka badbaadiyeyna waa taa, taa diidantiina waa taa, warkiina si saxa u ogahay. Haddaa maqlaysaa intaa xanaaqsan iyo inta qaylinaysaana, ina waa heego, ina waa waxa weeye intii doonaysay inay wax qaado. Markaa ninkan waxba uguma jiraan, meheradu isagu leeyahna maaha. Haddaa maqlaysaa waxaan sheegaana, hadday khasaaraan oy guuldaraystaan, idinkaa guuldarraystay, Liibaan waxba kama jaray. Haddaad maqlaysaa orada xiliyahaaga rakelbada ku qabtaane, tad annaga neeriyanayso, rag iska celi, airportka haysta, dekadaha haysta, dhaqaalaha haysta, taa ku mashquul. Ma maqlaysaa? Intaad maatidan iyo shacbigan cadhaysan ee qoryaha sita iyo askartooda camal ka dhiganayso, waxaan ku leenahay doqonow, doqonow, doqonay, dabkaaba orod dad iska celi. Waayahay, intaasi waa intaa.
Guddoomiye.
Alo, asalaamu calaykum.
Liibaanow.
Haa.
Calaykum salaam. Fiican may maqlaysaa, Sayid Liibaan Alcadaala?
Aad iyo aad baan ku Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Abaanduule sare. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Abaanduule. Waxa weeye, horta mid baan kuleeyahay, annaga maanta xisbinimo matalo, walaa xisbi baanaan aqoonin, walaa guddi Garxajisiya Cadde Guda anaan aqoonin. Horta mid baan kuu sheegayaa, Cadde Gudiyo Ciri way taagan yihiin oo waa la taagay sidii Qamar, ma garatay? Waa halku Qamar sheegaya, labadu way taagan yihiin, ma garatay? Oo habar waa taagtay. Markaa rag la taagay annaga nama matelaan. Maanta xisbi baana matelin, guddi Garxajis baana matelin. Maanta guddo Abaandulle adaan ku daba faylanaa Liibaan Xuseen Alcadaale iyo Mujaahid Oof Wareen. Annagu maanta jabhaddaas xoogaa Gacan Libaax baana matashaa, taasaanaanu naqaanaa. Markaa dhammaan Garxajis waxaanu sheegayaa meel kastay joogaanba, waar la shaqeeya Liibaan Xuseen Alcadaala iyo waxa weeye xoogagaa Gacan Libaax iyo Oof Wareen. Waxa weeye halkuu dhaa lacagta ku dira, ku dira, halkuu dhaa ka daaya. Walaa Ciraynaan aqoon, walaa Cadde Gudaynaan aqoon, walaa Faysal Ali Xuseen baynaan aqoon. Xoogaga dhalinyarada weeye. Maanta waa markii dhalinyarada, rag waa ku rageeda, waa markii dhalinyarada halka la isla marayo. Nin rag waa garanaya doqona yeelkeed. Ma lay maqlaya, Alcadaala, si fiican?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waan ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlaya.
Ha, markaa waxaan ku leeyahay adaana matala halkaa tiraa mara baanu maraynaa. Hadda waxay maraysaa xilligii la odhan jiray digtoonow, bidix jeeso, hore u soco, wax kale ma jiraan. Wada milatarigaasaanu nahay, tuutahayaga waanu wada xidhannahay, dhammaantii dhaqaalaha waanu bixinaynaa. Haddii laga maari waana annagaa wada tegayno, tuuta xataa gelayna. Markaa dhammaan Garxajis meel joogaan waxaan leeyahay, waar Liibaan baa inoo ballana iyo Oofwareen ku daba filo. Dhammaanteen wada Liibaan baynu, dhammaanteen wada Oofwareen baynu, iyagaayna matala. Walaa Ciraynaan aqoon, walaa Caddagudaanaan aqoon, walaa xisbiyaanaan aqoon. Waxa weeye annagu maanta Garxajis baanu nahay. Magacayaga iyo masabkayaga iyo sharaftayada iyo karaamadayada ayaanu ku dhimanaynaa mid daraf ilaa dacal, meel kastuu Garxajis joogaba. Aad iyo aadna waa kaaga mahad celina shaqada wanaagsanaad waddo, garabkaagana waa taagana habeen iyo maalin bayna. Aad iyo aadna waa ku salaamaya.
Waayahay, ninkaasina waa mahadsan yahay.
Halo, ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa nin jooga Burco oo G36 ah.
Aan ku salaamay, Landheere.
War oo waxaan doonayaa in anigu reegay ka hadlo. Waxaan doonayaa in maaragtay nabad, nabad, waayo dagaalku khasaar.
Eeg, eeg, eeg.
2 5 2 6 3.
Daanyeerkaa yar Burco ka soo hadlay. Waqiyadii Cigaal sheegaya miyay tahay? Waqiyadii baa naqas.
Asalaamu calaykum.
Nabad, nabad, nabad.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacan tahay.
Ha.
Alxamd.
Waayahay.
2 5 2 6 3 4.
Qofkaasina uu ka go'ay baan. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
السلام عليكم ليبان العدالة.
Wacalaykum asalaam.
Xamsan Muuse la yiraahdo, magaalada Burco kala soo hadlayo, Garxajista, gudoomiye.
Aad baan ku salaamaya.
Aad baan naadir ku salaamay. Anigu waxa weeyaan haddii aan nahay waxa weeyaan haddaan nahay nimadii Garxajis ama dhalinyaradii Garxajis ee ku jirtay gudaha waddanka, anagu aad ugu daba faylana oday dambe oo koofiyad Burcaa dib ugu daba fayl mayno. Waxa weeyaan waa inaynu gudnimo qaadano iyo inaynu gudnimo qaadano askan barbar taalo gobonimadaynu qaadanaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waayahay, qadkaa ka cuslaaday qofkaasna. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Khadka jaam noqdo, markuu jaam noqdo wuu cuslaadaa. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ya.
Haddaan ku maqlaya.
Miyaad maqlay?
Iminkaan ku maqlaya.
Somo waxaan idin adeer.
Alxamdu lilah.
Alxamdulilah. Iyo hedhe madawrsadaa tahay waxaad ku hadlaysa.
Waa kuwiyo waa waashay.
4, 9, 1, 7.
Haa. Dawarsadaana sida adeerkiin daasadda sita isku soo dardara, dabaqyadaa keenkeena, musbaloodhka keena. Haddaa maqlaysaa kaad leediin ku daba fayle madaxweyne ku sheegaysaan baa dawarsado nusbaloodhka naasaha dabada kaga islaamaha naasaha ka toogtaa. Haddaa maqlaysaa? Weli miyaan gaadhay darajada? Maya. Miyaan nusbaloodh islaam ku dilay? Malaayiin dollar baan doonaya Garxajisna ka dhaco, tuug baanay may wey. Markaa edab yeesha. Haddaa maqlaysaa? Labadayduba tuug baanunay, labadayduba dictatoriyaanunay, laakiin anigu xoolaha waaweyn baan doonaan xadaa. $800,000 baan guray oo aan xadaan hore u cunaa. Adeerkiina nusbalood buu qaadanaya. Marka dawarsadaana dawarsadayaal kala qiimo badan weeye. Haddaa maqlaysaa? Madiibadda suta isku soo dardarsada. Markaa labada dawarsade way kala qiimo badan yihiin. Dawarsadahan weyn baana aan nusbalood iyo naasaha islaamaha carruurtu jaqaysan aan irbad xabad kaga dhufan nusbalood, tamaandhadana suuqa ku iibinin. Yaabna dayuus. Halow, kuwa wax ilaa shalay waxayna qorqoraysaa maladun arkaynin. War dee qaanac baan horta iska taga anagu daalinaya. Ha, calaykum asalaam waraxmatullah.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, Liibaanow.
Waa kaa qaada.
Annagu haddaanu nahay dhalinyarada Garxajis, saddex kelmadood unbaa nagu seefgaraysan: inay Garxajisnimadu muqadastay, halganku inuu muqadas yahay, koofiyad iyo siyaasad annagoo qadarinayna waxaa nagala weyn sumcadda iyo qabka Garxajis. Saddexdaasoo way nagu seefgaraysan yihin. Teeda kale, Liibaano, waxaan kuu sheegayaa, waxaan nahay dhalinyaro is abaabushay oo ka mid a 16-ka gobol ee Jarmalka, gobol ka mida. Waanu is abaabunay, hawshii waanu wadnaa, dhaqaalo badan baan ururinay, inta kalena waanu soo ururinanaa insha Allah. Si privatean kuusoo contact garayn doonaa insha Allah. Intaasumaan kuusoo kordhinayay, wabilaahi tawfiiq.
Laan Dheerayaal haddaa guddidiina soo dhisataan soo qaraaca un. Tiim kasta oy soo qaraacayaan waa inay arrintaasun ka soo shaqeeyaan.
Insha
Meel kasta, haween, dhalinyaro, dal iyo dibad, Wixii gruubkiis wadabay soo qaraaca.
Waan ku salaamaya, hay.
Qofaa lacag sidin iyuu soo qaraacay.
Insha Allah.
Daa maqlaysaa?
Insha Allah.
Telefoonku waktigu waa cidhiidhi.
Insha Allah.
Waktigaan ku fikiri lahayn wax badan idinku qaban lahaana bilaa macli ma rabo. Haddaad lacag sito walaalay soo qaraac.
2, 5, 2, 6, 3, 4, 0.
Haddaa maqlaysaa? Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa Liibaano, aad baan ku sahay, Liibaan Cadaala.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
War waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa ragga Hargeysa dhalinyaradii lagu xirxiray xisbiga mucaaradkaa baan nahay. Lifekaagaan iminka hadda daawanayay.
Haye.
Waxaan ku jirnay xabsiga, waxaana laga soo daayay iminka maalin waxaan laga soo daayay bishii toddobaad 23-keedii ayaan ka soo baxnay xabsiga Madheera.
Inteed xidhnayd?
Waxaan xidhnaa 3 bilood iyo 90 ku xidhnayn xabsiga Madheera. Saldhigga dhexa Hargeysaan laga qaaday, waxaana la geeyey Madheera 3 bilood iyo 90 habeen.
Maxaa laydinku xidhay?
90 cisho.
Maxaa la 3da bilood maxaa lagugu xidhay?
Dee maxaa saddex dees waxaana lagu xidhay? Maxaa anaga wadani u taageersantihiin ama xisbiyada mucaaradka? Waa arrimaad ka baxdaan waxaan aad ku jirtaan, sababtaasana lagu xidhay. Ilaa iminkana dabagur ama dabeeriyad bay nagu jiraan ciidanada.
Markaa dhalinyaradii activeka ahayd ee shaqaynaysay ee diyaaradda iyo howlaha fara badan baad ahayd, 3 bilood baa lagu xidhay, iminkay Madheere kaa soo daayeen. Maxaad markaa diyaar u tahay adigu?
Waxaan diyaar u ahay inaan waddankayga difaaco, dictator waddanka lagu haysto inaan waddankan ka saaro, waddankan inaan waddankan ka saarno, waxaan cadaradan iyo xukunkan dictatorka waddanka ku jira inaan ka saarno ayaan diyaar u ahay.
Deegaankaaga, waddanka waa dad baa wada degee, deegaankaaga sida Garaad Jaamac, dhulkeenna inaynu ka saarno iyo deegaankeenna talada xun ee ina Biixi.
Maxaa tir, Liibaan, oo khadkayga gogaay igu soo celi.
Waddanka inagu mas-uul kama nihina, waxaynu inagu mas-uul ka nahay deegaankeenna, inaynu deegaankeenna ka saarno ina Biixi oo tashaday.
Haa, inaan ka saarno maanta tan uu ka wado uu maanta dadki ku laynayo, dadka dhalinyarada xirayo, inaan maanta ka saarno, aan waddanka ka saarno Muse dictatorka ku haysto iyo inankiisaba.
Aad iyo aad baad umahadsantay, waa saxanta. Waa kuwa kuwa maalin walba la iska xidxidhaya, la doonaya xiniyaa in la hayo may wey ku yaroo kale 20 jiro qeyrkiisaa xidhaya.
2
Liibaan Cadaala, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaada.
Waa mahadsan tahay. Waxa weeyaan Garxajis Hargeysa Gumbuur weeye.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhow.
Waan dhowahay. Waxaa annaga naga go-an haddii aanu nahay dhalinyarta beesha Garxajis inaan deegaanadeeda xoreyno, ka xoreyno wax kasta oo ku soo duulay. Waxaanan diyaar u nahay fikirka aad nagu hogaaminaysid iyo cid kasta oo nagu hogaaminaysa tareenka dhalinyarta imka kaxsan ee dhalinyarta nama matalo oona keliya oo nahaabiyo oo noo maran habaabiya waxay heega doonayso keliya. Waxaa anaga na matala dareenka dadweynaha ee maanta kacsan ayaan kula go-aanay. Cid kasta oo Garxajisa oo nagu hogaaminaysana waan soo dhaweynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum waraxmat Allah.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Aad baan Aad baan idiin salaamaya.
Liibaan. Adiga iyo dhegeystayaasha walaalo dhammaan way salaamayaa. Annagu Koofiyad Bacle iyo Ciro iyo mid kale toona ifka waxaan ugu jeclayn Cabdiguda iyo waxaan kuri Cabdiraxmaan Cire iyo maxaan ku sheegaya Liibaan Xuseen Cabdiraxmaan Cire iyo baan ku uriyo. Maanta Cabdiguda hadday idhahdaan halkaasaynu maraynaa, nabad baynu ka shaqeynayna, kuma taageerayno, kumana yeelayno, ma aqbalayno. Wixii aanu deegaanka iyaga ku xoraysanayno, nafteeda ku xoreynayno, maalkayga ku xoreynayno ayuu baanu diyaar u nahay, kurka haddii nala jarayo. Liibaano, waxaad noogu taliso ayaan ku goonaa maanta. Halgankaygana waa wadanaa, hawsheedana waa wadanaa. Dee halgankayga Muusaba dee waa kaa waxaan kuuri kimis ku hela kursigiyo ku fuulay. Dee waxaan kuleeyahay igama kimis qurux.
Aad iyo aad baan ku salaamaya mujaahidad gobolka ragga iyo dumarkaba Burco.
Aad baan ku idiin salaamaya.
Aad iyo aad baan idinka qaaday. Haddaba waxa weeye talooyinkii idinkana waan idin siinaya. Tale waxa weeyaan, hayla yaabina markaan idinku idhahdo dalheblaayo akoonkaa xidha oo joojiya, ka doonta lacagtiini. Macnaheed waxa weeyaan waxay isku dayeen inay inqilaabaan shacbiga. Yaa lacagtii kasoo ceshanaya shacbigii la inqilaabayay? Yaa sirdoon iyo baadhitaana isla shacabkii? Haddaba maqlaysaan, yaa cilaankii bixinaya idaacaddiinii idinka hoggaanka idiin haysay ee taladiiyo tusaalaha runtii bartaa idinku fadhiday? Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, aynu wada ilaashana hoggaanka. Taasi waa intaa. Haddaydaan ilaashana, meherad Liibaan leeyay oo albaabka loo laabay ma jirto. Albaabka isu laabteen qadiyadda wixii aad doonaysaan ba albaabka isugu laabteen. Hadday taasi dhacdana, waxaan idin leeyahay ku noqda oo aqbala go-aanka Ciriya Caddo Gude, waayo waa kaba dambays. Haddaad dee tanna diidaan idiin furan. Dhalinyarada dalka maxaanu qaban karnaa? Horta gawaadhidii waa loo baahan yahay, biyihii waa loo baahan yahay, inbaa sigaar cabaysay, sigaarkii waa loo baahan yahay. Qof walbaba $1 oo backet sigaara qaad. Intiinaasoo dhan ururka dhalinyarada ka dhisan karaatoon sigaara geeya. Ma aha in la yidhaha lacag meel taalla sigaar ha lagu soo iibiyo, lacag waxaa taallana waxaa lagu soo iibiyo. War wax kasta oo inta gudaha dalka ku jirtaa qaban karto ciidanku waa inuu helo, fadhiga ku helo. Ma maqlaysaa? Inta nidaamkii tababarka iyo qorshuhu wada bilaamayo ee hawshu iyo dee halganku ay noo wada bilaamayo ee aynu si toosa wada shaqaynayno dal iyo dibad iyo nidaam wada qorshaysan, habeen iyo maalin waxa u shaqaynaysaan ciidamada. Any supply kasta oo aad isleedahay waxbay ka taraysaa waad geynaysaa, waad qaadaysaa. Sabaayaddu waa inaanay kala joogsan, timirtu waa inaanay kala joogsan, kalluunku waa inaanu kala joogsanin. Baakidhada sigaara nimanka u geeya. Haddaba maqlaysaa? Idinkaa iska qaadaya. Haddaba maqlaysaan? 100 qof haddaa qaadaan, 100 baakidhoo sigaara weeye. Haddaba maqlaysaan? Markaa waxa weye istiigyada qaadaysaan, idinkaa iibinaya, suuqyadaa ka iibinaysaan, meeradaa ka iibinaysaan, saanadaa u wada geynaysaan. Markaa ururo samaysta, halganka qayb ka noqda. Inta kalena waxaan leeyahay gudaha Hargeysaynu leenahay fadhiya ciidanka joogow, Burcaynu leenahay fadhiya ciidanka joogow, Ceerigaabaynu leenahay fadhiya ciidanka joogow. Inta halkaa joogtaana intanay leedahay. Maaha dad buur saaran inaynu nahay, berrigaynu joognaa. Waxaa la yidhahdaa ciidanka naa'im walqaa'id, kii hurday iyo kii soo jeeday. Soo maqlaysaan? Ciidanka hurdaa ka badan ciidanka soo jeeday kamarada laga duubay. Alnaa'imu aktaru min alqaa'id. Qaa'idka hadlee taagan kumanaan ciidana gudaha ku jira.
Idinka dhallinyarada waxaa tihiin reserve-ka qaayidiinta taagane dareyska iyo buug iyo qalinka sita, kuwa ku xigaa tihiin reserve baa la yidhahdaa. Dal waliba waa leeyahy. Dowladda beelweynta Garxajisna reserve bay leedahay. Xiniyihiina hala laabanina, kartidiina hala laabanina. Qof walba saa doonta u hadal. Dalka waa la kala tashaday, tala aynu cid weydiinaynaa ma jirto. Nabadda wayna Biixi diiday, inana dooni mayno. Colaadda wayna Biixi dalbanaya, inaguna ahlan wasahlan. Odayuu ina odhan dagaal baa la gelinaya, dagaal daantana u daran, daantana u daran. Ahlan wasahlan baanu leenahay, salaamu calaykum, calaykum wasalaam bay keentaa. Waa nooga bax deegaanka iyaga, talada iyadu weeye. Garxajis deegaankiisa u xora, taladiisa u xora, go-aankiisa u xora, siyaasadiisa u xora, maskaxdiisa u xora, oo aan cidna ka daba fadhiisanaynin, walaa qaran walaa xadi qarameed lagu kala tegey ayaanu u soconnaa, cidna u daba fadhiisan mayno. Marka waxaan leeyahay haweenka Burco, dhallinyarada Burco, kuwa Ceerigaabo, kuwa Hargeysa, dhammaantiin supplier baa tihiin ciidamada. Wixii aynu helnana waxa weeyaan waa bugaag iyo qalimaalin lagu soo iibiyo, inta kalena supply-ga in lagu xoojiyo wixii dadweynuhu ka amunaaday. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qalee. Dareenkeena ilaashada waa idinkaa. Galab wanaagsan.